Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahay. Laakiin magaalada Muqdisho waa tillaab iyo qoray, amni waxaas lama dhaho. Marka jid kastaba 10kii tillaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo shirkan qiimaha iyo qaayaha leh looga hadlaayay aayatiinka iyo geedi socodka dowladnimada marxaladda cusub ee kala guurka ah. Sida laydiin sheegay, halkan waxaa lagu wadaaga talooyin muddo soo socday oo aad og tihiin guddi qabanqaabo in loo bixiyey ay muddo ka soo shaqeeyeen, gebagabadiisina aad maqasheen oo lagu dhisay ama lagu dhammaystiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo shirweynaha iyo golaha labadaba dadaalka aan kala harka lahayn ay u galeen in shirkaanu miro dhal ou noqdo, maanta natiijadiisi aan natiijo la taabo karo ay ka soo baxdo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Jubbaland iyo madaxweynaheeda oo runtii martiqaadkan fuliyey, culays badan qaaday, dhabarka u ritay, ama ha noqdeen madax ama shacab ama ciidamada, dhammaan qaybaha kala duwan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Runtii waxayna tustay dadka Soomaaliyeed inay gogol sharaf leh ay dhiga karaan, danahooda ka hadli karaan, meel fiicanna wax soo gaarsii karaan. Waxaan rabaa arrin hore uga dhacday halkan oo aan isleeyahay caawa waa munaasab in laga dhawaajiyo, inaan ka dhawaajiyo, ah in dowladdaas ka midka ah, dowlad goboleedkaas ka midka ah dowladda federaalka ah, markii ay isqabteen dowladda federaalka loo soo diro ciidamo oo halkan dhibaato laga geystay oo wiilal dhallinyaro ah oo iyaguna Soomaali ah oo u dagaalamayay dadkooda, dalkooda inay la diriraan loogu talagalay argagixis halkan loo soo diray, halkiina dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen. Maadaama ay tahay markii ugu horrayso aan nimaado, waa ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah caafiyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqan mas'uuliyadeed, dhaqan dowladeed ma ahayn. Waxaan bogaadinaynaa sida madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay uga gudbeen arrintaas oo ay ugu mashquuleen arrinta weyn oo ah maanta dowladnimada Soomaaliya in diiradda la saaro. Intaas haddii aan ka gudbo, dadka halkan fadhiya khibrad badan waxay u leeyihiin maraaxishii la soo maray. Waxaa ka go'an inaan lagu laaban waxyaabihii foosha xumaay ee la soo maray oo aan laga xishoonin ama aan loo dheg taagin dadka ka shaqaynaya dowladnimadu inay burburto oo ay u burburto hannaan qabyaaladeed oo hore loo soo tijaabiyey oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nooga digay oo yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntinna." Qabyaaladda ka taga, waa qurune. Dadku inay qabaa'il yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, wax mushkilaa ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay qof in loo dhibaateeyo inuu reer kale yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Aayaddaas waxay aad iyo aad u qeexaysaa bani aadamku inta uu ka kooban yahay: lab iyo dhidig, shucuub iyo qabaa'il, iyo wanaaggu muxuu yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka ka dhowrsada dhiigga dadka, maalka dadka, sharafka dadka, kaasaa dadka ugu fiican. Kan ugu xoolo badan ma aha, kan madaxdaa ma aha, dhaqanaa lagu xidhay. Marka waxaan isku boorinaynaa qabyaaladda beryahan gurbaankeeda la garaacayo, dadka Soomaalida aad inay uga digtoonaadaan. Madaxda halkan fadhida wakhtiyay geliyeen inay isu yimaadaan.
Keliya inay golo dhisaan ma ahee, inay muujiyaan midnimo ummad Soomaaliyeed. Dadka maanta raba in la joogo Muqdisho oo aan la tegi karin magaalo kale, waa garanaysiin macnaha ay ula jeedaan. Taas waa ka soo horjeednaa. Innagu waxaan nahay dad u bisil ummadnimo, dad raba inay dhayaan boogihii iyo dhaawacyadii soo gaara dadkan, mana aqbali doono ummadda Soomaaliyeed in la kala geeyo o la kala irdheeyo. Intaas haddii aan ka gudbo, mushkilada hadda jirtaa waa mushkilo dastuuri ah, waa mushkilo siyaasi ah, waa mushkilo la xidhiirta doorasho, qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mushkiladu meeshay jirto inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwantahay lama arko. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaartay inay dhahaan see loo aaday, runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo wacyi aad u hooseeya. Dalkan maanta xooggeenna dhan haddaan isu geyno waxuu u baahan yahay ma qaban karno. Waxaad ogtihiin argagixisaa haysato oo ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo ISIS. Puntland ISISaa joogta, koonfurtana waxaa joogta Al-Shabaabaa jooga. Magaalooyinka nagu wareegsan Al-Shabaabaa jooga. Maanta waxay ahaydee xooggeenna aanaan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladdaa hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoraynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la beddelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo sida waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya o dhan ma aha. Waa inaan kala fahamnaa taas. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dalkii oo dhan in la helo. Waxaa la rabaa in la yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garawe, waxaa la rabaa meel walboo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oon rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkan yimiday kharashoo bixiyey, wakhtiyoo bixiyey, dadka ku soo dhoweeyey ama na soo dhoweeyena ayagana intaas inta ka badana bixiyeen. Maxaa loo bixiyey? Ummadnimo. Sharaftu marka taasay ku jirtaa. Dadkii boobay hantida qaranka, dadkii mas'uuliyadda ku fadhiyey, lacagta ay qaateen maxay uga shaqaynayaan? Wax kale uga shaqaynayaan, qabyaaladay uga shaqaynayaan, tuuganimay uga shaqaynayaan, kuma bixinayaan meesha ay mudneed. Waxaan aaminsanahay inay muuqato meesha khaldan inay muuqato. Haddaan soo aadno, maxaa keenay doodda? Doodda waxaa keenay in xilligan aan la aqoonin sida doorasho loo aadayo. Doorasho qof iyo coda waa wax fiican, laakiin looma diyaar garoobin, lagama shaqaynin, eeddeedana dowladdaa iskale. Annaga ma aha, annaga doorashaan diyaarunna, doorashaan diyaarunna. Laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaho. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qor aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tilaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qarabka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu iyaga ma aha. Mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaano, ama military ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahal ma u yihiin dadka jooga? Kuwa ka hooseeya fiiri. Taliyayaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur ma aha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirrada aawan? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay'adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay'adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa? Taasaa mucjiso aba. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyada u bisil dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta Iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha, dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha January. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahay. Waxaan rabnaa marka intaan meeshaas la gaarin, waa loo nasiixiyey madaxweynaha, waa lala fadhiistay, waa lala hadlay, waa loogu celiyey, waa maqli waayey. Waxaan rabnaa arrintaas inuu u soo jeesto. Taas waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha abaaraha oo runtii madaxdii iga horraysan ay ka dhawaajiyeen. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka dhibaataysan oo ay saameeyeen abaaruhu in loo gurmado ayaan codsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa matar khayr qabo oo dalka kala gaara oo ummaddan deeqa Ilaahay inuu siiyo. Taasna halkaasaan uga gudba. Arrin waxaa jirta laga hadlay oo ah dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee takrifalku ku dhacay ee dowladdu ay ku soo rogtay lacago aysan bixin karin, ee qofkii 10 carruura leh lacag tiro badan ay ka soo go'ayso, qofkii raba inuu dalka yimaado uusan soco karin ilaa fiiso goora imaanaysa aan la aqaanin oo ka helo. Waxaan rabaa inaan su'aal isweydiinno: dadka dibadda tegey ma waxay ku tageen jacayl dibad ay u qabaan, mase duruuf siyaasiya, duruuf amni, duruuf dhaqaalaa kaliftay? Duruuf amni, duruuf siyaasiya, duruuf dhaqaalaa kaliftay. Idan waxay xaq u leeyihiin inay helaan tashiilaadka ay u baahan yihiin. Bilcagsi, waxay ahayd in la dhiirigeliyo, loo khidmeeyo, la jeclaysiiyo dalkooda. Abaalay ku leeyihiin dalkan. Waa dadkii markuu dhibaatadu jirta u soo gudmaday, dulmiyaa lagu sameeyey. Madashuna goluhuna arrintaas aad iyo aad uga soo horjeeda in dadka Soomaaliyeed ee dalka u soo gurmaday, ee wax u soo bartay, ee khibradda leh, ee xoolahooda raba inay ku soo celiyeen la dhibaatay aad ay uga soo horjeedaan. Maadaama caawa wax badan la fadhiyey, ma rabo aad iyo aad inaan ugu fogaado, laakiin mar kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Jubbaland, madaxweynaheeda iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jubbaland. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cid kasta oo hoolka fadhida, salaan kadib, wakhtigayga labada daqiiqee lay siiyey waxaan xoogga saari doonaa inaan sidii la sheegay ku ekaado warmurtiyeedka qiimaha badnaa ee tafartiraa ee aadkana u qeexayay qodobada warmurtiyeedka, oo runtii qodob waliba uu qodobka kale saamayn badan ku sii leeyahay. Waxaan rabaa inaan isdul taago oo si fiican loo fahmo qodobka saddexaad oo odhanaya dastuurku waa dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey ee 800 ee qof ay ansixiyeen, kaa mid aan ahayna dalka laguma maamuli karo. Qodobka afaraad wuxuu leeyahay muddaxileedka baarlamaanku wuxuu ku egyahay 14-ka bisha afraad sannadka 2026. Madaxweynaha muddaxileedkiisuna wuxuu ku egyahay 15-ka Mey. In si fiican loo fahmo waa lagama maarmaan. Taa waxaan uga jeedaa madashu waxa ay halkan qeexday in 20-ka Janaayo ka hor Mudane Xasan Sheekh haddii xal laga waayo madashu ay u dhaqaaqayso inay dalka ka badbaadiso firaaq dastuuriya oo ku yimaada, sidaasi darteed ay lagama maarmaan tahay in doorashooyin la qabto haddii isagu uu ka dhaga adaygo. Waxaan rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed inay si fiican u fahmaan waxaa la siiyey fursad ah aan wada hadallo, dadka dalka taladiisa waa wada leenahay, ha laga heshiiyo.
Taas fursaddaasna waa la siiyey oo madashu waxay samaysay in ay fursad mar kale siiso ninkaa odaga ay Xamar jooga. Intaa kadib waxaan rabaa in aan anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada saaxiibbadaya iyo bulshada Soomaaliyeedba aan hoosta ka xariiqno inaan ayidsannahay, garab taagannahay, ku shaqayn doonno warmurtiyeedka caawa halkan ka soo baxay. Intaa marka laga tago, dalkan meesha uu ka yimid waa la og yahay, dhibaatadana soo martayna waynu ognahay. 25-kii bishii Nofembar 2024 halkan hoolkan aynu joogno, meeshaan aan taagannahay, markii aan doorashada ku samaynaynay dowlad goboleedka Jubbaland ee aan ku dooranaynay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, dayuurada duulaan ayaana dul marayey, weerarro cir iyo dhulaa socday. Nasiib wanaag intaasoo dhan waa laga guulaystay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo iyo shacabka reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo mas-uuliyiinta halkan fadhida ay ka mid tahay oo isku duuban inay fashiliyeen kana badbaadiyeen duulaankaas lagu soo qaaday dalka oo dhan, lana rabay in Jubbaland laga bilaabo. Waxaan ku soo ururinayaa hal qodob oo aan kaga tegayo madaxda ee mustaqbalka. Odayaal saaxiibbadayda halka fadhiya, ninka odaga aynu la hadlayno waynu garanaynaa, waxa uu ka samaysan yahayna waynu naqaannaa. Caawana waa qof, berrina waa qof, shalayna mid kaluu ahaa, maalin walbana waa nooc. Sidaasi darteed wax badan oo laga fili doono anigu ma garanayo. Sidaasi darteed reer Jubbaland iyo bulshada Soomaaliyeed ee gude iyo dibadba dhegaysanaysa caawa barnaamijkan, waxaan dhihi lahaa halkudhaggeennu waa 20-ka Janaayo, 20-ka Janaayo 2026 waa in la helo dowladdii sistamkay ku imaan lahayd. Aad baa u mahadsantihin.
Intaa kadib, walaalayaal, marka koowaad waxaan bogaadinayaa ayadaya aniga iyo saaxiibada iyo xildhibaanada in warmurtiyeedka halkan ka soo baxay uu yahay kii ugu habboonaa ee runtii la wada sugaayey. Waxaan nogala baahan yahay inaan ficil qaadanno insha Allahu tacaala, aysan nooga ekaanin waraaqo. Shaqadana sida la sheegaba madaxweynuhu waa isgadgedis badan yahay, wax badan lagama sugayo. Allaha soo hanuuniyana waa leenahay. Shaqadii si ay noogu dhici lahayd dalkan xaaladda kala guurkana saan ugu badbaadin laheennay inaan ugu wada diyaargarowno insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyo madaxda qaranka dhammaan waa la wada akhriyey, waana wada naqaanaa shuruucda dalka. Heshiis bulsho in la khilaafo, meel la dhigo, la tuuro, waxaa ka dhasha kala qaybsanaan, waxaa ka dhasha kala tag, waxaa ka dhasha khilaaf. Arrinkaana waa dembi weyn shareecada Islaamka xaggeeda iyo dhammaan qawaaniinta dawligaba. Runtii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda waxaa saldhig u ah dastuurkii 2012. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ula kac ah oo bareer ah ayuu u burburiyey, meelna u dhigay, meel laysaga dhigay. Waxaa taa daliil cad u ah, qof kastana si fudud ay u fahmi kartaa. Mabaadi'da dastuurkeenna qodobkiisa afaraad wuxuu tilmaamayaa go'aannada siyaasiga iyo hal abuurka dowladnimadu waxaa saldhig u ah dastuurka kumeelgaarka. Waxaa wada ogsoonnahay maanta in la leeyahay guddi doorasho ayaa Xamar ka jira oo doorasho qabanayo. Guddiyada madaxa bannaan ee dalka dastuurkani wuxuu ku dhisayaa cutubka 10aad. Madaxweynuhuna afar cutub oo asiga rabitaankiisa gaarka uu ku saleeyey ayuu dastuurka ka beddelay. Xataa ha u qaldanaato siduu u beddelay, hadduu la sugi lahaa inuu dhammaystiro 15-ka cutub oo dastuurka ka kooban yahay, wax bay u ahaan lahayd. Afartaa cutub waxay khilaafsantahay gebi ahaan 11-ka kale. Dalku wuxuu geliyey khalkhal dastuuri ah ayuu geliyey runtii. Waxaa intaas sii dheer, shuruuc ayuu dalka leeyahay. Hantida la boobay aad aragteen, dastuurkan aan hadda haysannaa ee 2012 Soomaaliya heshiiska ku ahayd, qodobkiisa 26aad iyo 43aad waxay tilmaamayaan sidee dhul hanti guud looga saaraa, see loo maamulay. Waxaa kaloo jira shuruuc tiro badan iyo 10 Iyo xeer 4037 dhammaantood ayaa habka dabeecadda hantida guud loo maamulaya dhulka oo dhammaantood hannaan ummadda ka faa'iidaysigeeda iyo sida loo isticmaalay bay ugu caddahay. Waxaa intaa ka sii daran qolaalka kooban ee kumanaanka boos ahaa ee meelihii magaalada ugu muhiimsanaa laga iibiyey, dakhliga soo xarooday ee dowladda miisaaniyadduna meelna kaga jirin oo lacaga kaasha lagu kala qaadanaya oo madaxtooyada inta daaqadda laga soo geliyahay subaxa dambana diyaarad la saarayo dahab lagu kaydinayo. Runtii waa ayaan darro aad u weyn waxa noocaasa dalka inay ka dhacaan oo shacabka Soomaaliyeed ay fiirsadaan, annaguna wax caadi ay nala ahaato. Waxaan rabaa marka qodobka toddobaad ee warmurtiyeedkan inuu si dhabaa u fulo. Madaxweynuhu wax badan kama sugayno. 20-ka bisha waa in uu jiraa guddiyadii doorasho ee baarlamaanada dowlad goboleedyada maanta xorta ah ee Soomaali inay badbaado la rabo aqalladooda baarlamaanka aqalka sare dooran lahaa inay soo baxaan, kuwii shacabka dhisi lahaana laga tashto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.